Waxaan doonayaa un inaan halkan kelmad ka idhaahdo maanta. Marka koowaad, horta garoonkan waa garoonkan ku ciyaari jiray kubadda cagta. Anigu waxaan ahaa footballer baan ahaa, waxaanan ahaa basketballer baan ahaa. Markaa garoonkan wuxuu ka mid yahay garoommadii aan ka soo hana qaaday buu ka mid yahay. Farxad gaara bay maanta ii tahay inaan anigu halkan joogo. Dhambaalka fariintayda aan dirayo ee aan u dirayo ciyaartooga horyaalka horyaallada dalka waxay tahay, idinma odhanayo waxaan idinku soo dhowaynayaa magaaladaydii. Waxaan idin odhanayaa waxaan idinku soo dhowaynayaa magaaladeennii Berbera. Waxaan idinku soo dhowaynayaa magaalo aynu wada leenahay. Waxaan idinku soo dhowaynayaa magaaladii lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna. Waxaan idinku soo dhowaynayaa magaaladii Somaliland qarannimadeeda laga dhisay. Waxaan idinku soo dhowaynayaa magaaladii inaynu halkan ku ciyaarno, ciyaartoon noqonno, hana qaadaan laga abuuray. Waxa aan xasuus gaarayaa markii lacagta qaranka dalka la bixinayey, halkani waxay ahayd halkii laga bilaabay. Waxaan xasuustaa lacagta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta wax lagu iibsado, markii ganacsatada magaaladan laga beddelayey lacagtaa dalku waxay ahayd lacag aan habeen iyo maalin u cunto la'aa. Waxaan ka baxay Berbera, waxaan tegey Burco. Lacag 5tii galabnimaan galay, lacagtaan siti waxba waa laygaga iibin waayey. Waxaa idhi berri markuu waagu berri wax lagaaga iibinayaa. Waxaa halkaas sumad ku ahaa barbilowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay halkan aynu wada leenay ahayd oo Berbera ah. Waa magaalo dad gobo wanaagsan oo qaranka dhiso, qaranka jecel ku noolyihiin. Ku soo dhowaada walaalayaal dhammaantiinba magaaladiinnii, magaaladeennii Berbera.